والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay mahad u sugnaatay oo nagu kulmiyey gurigiisa. Caaw waxaan u ballansaneen muxaadaro isxasuusin, in la isxasuusinayo taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaana marti noo ah Sheekh Xuseen, aada wada taqaanaan. Muxaadaran waxaa soo qaban qaabiyey guddiga Masjidka Shariif. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Sheekhana wakhtigiisa noo soo horayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Idinka oo soo xaadirayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Marka waxaan rabaa inaan sheekha soo dhoweeyo si uu kelimad xasuusina noo xasuusiyo taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sheekhana soo dhowow, Allah ku barakeeyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Alxamdu lilah, aan soo ziyaaranay. Waxaanad maqal anuu inima sheegayo. Diintu waa diin Ilaahay uu u soo dejiyey dadka bini aadamka inay ku dhaqmaan oo ay ku noolaadaan oo iyadana ay ku dhintaan. Marka bini aadamkaa iska jecel mar walba wax cusub oo jadiida in loo sheego, laakiin diintu iyadu waa qadiim. Salaadu aan tukanay waa salaadii dadkii horena ay tukanayeen. Qur-aankaan akhrisanay aan haysanno waa qur-aankii dadkii naga horreeyaba ay akhrisanayeen. Soonka aan soonno waa soonkii dadkii naga horreeyaba ay soomayeen. Xajka aan tegayno waa xajkii dadkii naga horreeyaba ay tegayeen, ay marayeen, meelahay mareen uma soo marna. Marka wax jadiida cusub oo diinta ku soo biiray ma jirto. Shareecadan islaamka Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baana ilaaliyey. Laakiin dadka diinta qaadanaya ee diinta haysta ayaa kala duwan. Qur-aanku waa qur-aankii, xadiisku waa xadiiskii, wacdigu waa wacdigaad hor u maqashay, salaaddu waa salaadii, zakadu waa zakadii, xajku waa xajkii. Wax isbedele ma jiro. Laakiin dadka diinta haysta ayaa kala duwan. 1000 shilin nin faqiira ayaa gacanta ku haya 1000 shilin, isla markaana ninka waddankan ugu dhaqaalaha badan leh ama madaxweynaha la odhan karaa gacanta ku haya. Lacagtu waa lacagtii, ismay bedelin, laakiin gacanta haysa isbedelaysa. Islaama lacagtu waa isku qiimo un. 1000 shilin buu kana hayaa, Kii magaalada ugu faqiirsanaa, kii magaaladan ugu dhaqaalo badnaana isna kunkii shilin unbuu gacanta ku hayaa. Laakiin maxaa isbedelaya? Gacantan haysa isbedelaysa. Waa inaan u fahmaa markaa diintan laguu sheegayo ee lagugu wacdinayo ee lagugu baraarujinayo ee lagugu yeedhayo xaggeeda ee lagu barayo eed baranaysid, tu hadda cusub oo soo degtay maaha, waa iyadii uun cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, diintii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa dushooda lagu soo dejiyey unbaa maanta innakan inoo taalla. Bal iyadoo qaabkii beriga ay u dhignayd qaab ka habaysan oo ka nidaamsan maanta innaku aan u hellay. Asxaabta rasuulka qur-aanka isagoo qoran maysan helin. Cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaa cahdigii Abi Bakrin Asidiiq qur-aanku wuu bahsanaa, ninba inbuu qur-aanka ka hayay. Saxaabada rag baa laba aayadood oo keliya hayay, rag baa suurado dhan hayay, rag baa qur-aanka oo dhan wada hayay. Qur-aanka in la jamciyo taladaa ninkii soo jeediyey Cumar bnu Khadaab buu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Khilaafadii Abi Bakar markii dadka muslimiintu ay halganka diinta ee jihaadka ay u baxayaan uu batay, saxaabadiina la arkay inay tiradoodu ay yaraanayso oo ama ay dhimanayaan ama ay weynaanayaan ama jihaadka ay ku dhimanayaan, markii la arkay ayuu Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqday, shuuradiibuu ka dhex dhiibtay talo oo wuxuu soo jeediyey in nin walba qur-aanka intuu hayo intoo loo tago in laga soo qoro meel lagu qoro. Walaakiin Abubakr Sidiiq uu iska diiday. Wuxuu yihi, Cumarow, talada aada soo jeedisay mayto aan qaadanayna maahayna, ka joog buu yidhi. Waayo qur-aanka in la jamciyo haddii arrinkaasi uu arrin saxa uu yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxyi uu ku soo degayaa lagu odhan lahaa qur-aanka jamciga meel ku urur, haddii kale uu siibanayay. Walaakiin Cumar bnu Khadaab tala soo jeedintaa kamuu hadhin, bal 2 bilood baa layidhi ayuu taladaa ku celcelinaya u lahaa, war qur-aanka han qorno oo ragga quraada ama kutaabteen qur-aanka qora ee cahdigii nebiga sala allahu calayh wasalam waxyiga qori jiray handirno oo nin walba intay meeshiisa saxaabi walba ugu tagaan. Dowladdii islaamkuna markaa way ballaadhatay, ilaa Shaam bay cagacagaynaysaa, ilaa iyo waxay maraysaa maaragtaanay Urdun iyay maraysaa, Jasiiratul Carab oo dhan bay risaaladu gaadhay. Saxaabadu markaa meeshay gaadhaanba ka soo noqon maayaan. 2 bilood taladaa Cumar markuu ku celceliyey ku celceliyey ayaa Ilaahay Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu laabtiisii baa Ilaahay ku sharxay inuu ra'yigaa Cumar uu soo jeediyey ra'yigaas uu yahay sawaab. Deedna markaa raggii cahdigii nabigeenna sala allahu calayh wasalam waxyiga qori jiray ee waxna akhrin jiray waxna qori jiray, saxaabada intooda badan ummiyiin bay u badnaayeen. Uu nabigeennaa sheegoo yidhi, naxnu ummatan ummiya laa naktubu walaa naqra'. Annagu waxaan nahay buu nebigu uhi ummad aan waxna qorin, wixii loo qorana aanan akhrin baan nahay buu rasuulku yidhi. Waa mucjizaadka Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyey, nebi ummiya, waxna aan qoraynin, wixii qoranna aan akhrin karaynin, ayaa qur-aankaa dhan Ilaahay qalbigiisa uu ku soo dejiyey. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aanka waxa uu sheegay Ilaahay in laabta Nebi Maxamed qur-aanka lagu soo dejiyey, in Jibriil calayhi salaam loo soo dhiibay, deedna Jibriilna uu laabta Nebi Maxamed qur-aanka uu ku dejiyey. Markaabuu nebigu u maleeyey qur-aanku inuu dhaafi karo, deedna markaasuu ka daba akhriyay Jibriil calayhi salaam u dadejiyey. Markaasaa lagu yidhi, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjalahu ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Qur-aanku inuu kaa baxsado oo kaa dhumo ha ka yaabin baa nebiga lagu yidhi. Maxaa yeele qur-aanka Ilaahay baa ilaalinaya. Laabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa laab Ilaahay casa wajalla ugu talagalay qur-aanka inay xambaarto. Waxa bini aadamka wasaawista qalbigeenna ka buuxo oo dhan baa nebiga qalbigiisa laga safeeyey.
Marka halkaasaa qur-aanka lagu dejiyey. Marka Abibakr Sidiiq wuxuu yidhi, waa hagaag, qur-aankaa lasoo jamciyo. Cahdigii nebiga raggii qur-aanka qori jiree kutaabta ahaa ayaa loo kala diray. Markaa dhul alliyo dhulka islaamka uu gaadhay oo la yidhi nin alliya ninkii saxaabiyeed meel ugu tagtaan qur-aanka intuu hayo ka soo qora. Maxaana qur-aanka lagu soo qoray marka? Ila warqadahan iyo buugaantan ma ooline, hargaha xoolaha iyo maaragtaane lafaha geela iyo geedaha timirta jirridda marka la kala dallaaciyo waa caddaan. Meelaha noocaasa qur-aanka markaa lagu soo qoray, nin walba markaa intuu hayay baa markaa laga soo qaaday qur-aanka. Hal aayada awaakhir suurati Tawba, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim fain tawallow faqul xasbiya allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Labada aayadood ee suuratu Tawba ugu dambeeya hal nin oo saxaabiya keliga laga helo loogu tegay baa la yidhi. Khuzayma radia allaahu canhu ayaa loogu tegey. Markii Abubakar loo sheegay, la yidhi labadaa aayadood saxaabiga keliya laga soo helayna, Abubakar wuxuu yidhi, wallaahi waxaa ii siyaaday kalsooni Cumar bnu Khadaab taladaa uu soo jeediyey ilhaam xagga Ilaahay inay ka timid ahayd baan aaminsaday buu yidhi. Markaas marka qur-aankaa dhan baa zamankii nebiga sidaa u baahsanaa oo cahdigii Abuubakarna sidaa u baahsanaa. Cahdigii Abubakar qur-aanka markii lasoo jamciyey guriga Xafse ayaa la dhigay baa layidhi. Khilaafadii Cusmaan binu Cafaanna qur-aanka musxafka lagu jamciyey, oo manaaqibta Cusmaan binu Cafaan marka la tirinayo waxyaabaha Cusmaan uu la keliyoobay waxaa ka mid a baa la yidhi waa ninkii musxafka maaragtaan cahdigiisiibaa musxafka qur-aanka la qoro la taabacay. Jaamicu lqur'aan baa Cusmaan bin Cafaan loogu magac daray. Dan qur-aanku markaa muxuu ku qornaa? Laabtooduu ku qornaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Ilaahay waa kii ku lahaa qur'aankan laabta wuxuu ku sugan yahay dadkee? Dadka Ilaahay uu cilmiga uu siiyey, dadka Ilaahay qalbigooga nuurka iyo iimaanka iyo yaqiinta uu dhigay ayaa qur-aanku laabtooda Ilaahay ku ilaaliyo. Ogaada, axaadiista Nebi Maxamedna waa lamid sala allahu calayh wasalam. Cahdigii muxadisiintu ay soo baxeen ayaa xadiiska lasoo jamciyey isagana. Xataa nimanka Yahuudda waxay isku dayeen intaasoo axaadiis oo maaragtaana israa'iiliyaada inay axaadiista nebiga ku dhex qariyaan. Nin zindiiqa oo khilaafadii waxaan jecelahay inay ahayd maaragtaane Haaruun Rashiid inay ahayd ayaa la soo qabtay. Markaasaa korkaha laga gooyo, markaasuu qoslay. Maxaad ku qosashaa lagu yidhi, waa nin dhan oo toog lagu wado maaragtaane in la daldalo ama la dilo. Wuxuu uhi intaas oo axaadiis oo mawduuca oo israa'iiliyaada ayaan axaadiista Nebi Maxamed ku dhex qalday buu yidhi. Marka taasaa faa'iidaya buu yidhi aniga. Waxa uu doonaya markaa in la yidhahdo waa lagaa dayniye, lagu dili maaye, axaadiistaa noo sheeg. Laakiin waxaa la yidhi may, qaadoo qoorta ka gooya buu yidhi Haaruun Rashiid. Waxaan haysanaa buu yidhi rag uu ka mid yahay maaragtaane Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh, rag noocaasa hebel iyo hebel saddex nin buu tiriyey. Markaa raggaasaa kala garan doona buu yidhi qowlkii Nebi Maxamed ka soo baxay iyo qowlka maaragtaane bini aadan kale uu yidhi. Rag Ilaahay qalbigooga nuur uu geliyey oo kala saarayaan haysanaayo buu ku yidhi. Marka diinteennu wixii horay Ilaahay nebigu ay u sheegeen unbaa dadka loogu celceliyaa, laakiin dadka diinta haysta ayaa kala duwan oo kala beddelan. Saxaabadu markay tiradoodu ay yaraatay ee dadkii kale ee islaamka jadiidkiina ay tiradoodu badatay, ayaa nin kastoo saxaabiya markaa xer badan buu yeesho diinta ka baratay. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa ku yidhi ardaydii uu waxbarayey, waxuu yidhi: antum akharu salaatan wa akharu siyaaman wa akharu ijtihaadan min asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam buu ku yidhi. Wuxuu yidhi asxaabtii Nebi Maxamed, Allah raalli ka noqday buu ku yidhi, ininkaa ka salaad badan, ininkaa ka soom badan, ininkaa ka dadaal badan buu yidhi xagga cibaadada dadaalkeega iyo diin barashada.
Walaakin kaanuu khayran minkum buu yidhi, laakiinse way naga khayr badnaayeen buu yidhi. Lima yaa Abaa Cabdiraxmaan bay ku yidhahdeen, say ku dhacday? Dakarta lana kahrata asalaa wa kahrata asiyaam wa dakarta lahum kahrata alkhayr. Waxay ku yidhahdeen, annakana waxaad nagu ammaantay inaan ka salaad badan nahay oo aan ka soom badan nahay oo xagga cibaadada maaragtaane uu dadaalkeegana aan ka dadaal badan nahe, ayakana khayr badni baad ku sheegtee, see nooga khayr bateen baa lagu yidhi. Laba khasladood oo cajiib uu sheegay Cabdullaahi bnu Mascuud. Wuxuu uhi kaanuu hum ashada fi dunya wa argaba fi laakhira buu yidhi. Iyaku waxay ahaayeen adduunyadan dad ku dhex zaahiday bay haayeen, aakhiradana jecel bay haayeen. Iyaku dad adduunyadanay dhex joogaan ku dhex zaahiday, adduunyada way haysteen. Hadday haystaanna adduunyadu qalbigooda kuma jirina, bannaanka ka taalla iyaga. Innaka kii aanan haysan adduunyaa qalbiga kaga jirta, ka haystana maxaad u malayn markaa? Kii aan adduunyaba haysan bee faqiirka ahaa ayay adduunyadu qalbigiiyo madaxii ka gashay, way wareerisay. Kii haystana markaa sidee u gashay? Kuwii adduunyada haystay sida banoonidii adduunyada ugu ciyaaraysaa maanta. Asxaabu Muxamedna maxay ahaayeen? Way haysteen adduunyada, laakiin adduunyadu qalbigooda kumay jirina, bannaanka ka taalla iyaga, kumay dhex jirin. Shayga markuu bannaanka kaa yaallo uu dhib yar yahay, moogta waa fudud yahay, waad iska dhigi markaad doonto, markaad doontana waad qaadan. Laakiin shaygu markuu qalbiga kaaga jiro ka warran, ka tukan kari maysid oo Ilaahay ka xasuusan kari maysid oo diintaada ka baran kari maysid oo diintaada ka shaqayn kari maysid, meel bay kugu xidhay. Abu Talxa radia allaahu canhu ayaa soo galay maskiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaa buuri, yaa Rasuula Allah, aayaddan aan maqlay oo maanta dushaada ku soo degtay buu yidhi. Aayad baa soo degaysay, way beddelaysa iyaga. Innakana maanta 30-ka jisa qur-aanka haddii ummadda lagu dul macneeyo, wax isbeddela uu yar yahay maanta. Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Aayadda qur-aanka fii suurati Aali Cimraan, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Albir haddaad maqashid waa jamc khayr dhammaantii weeyaan, wanaag oo dhan marka la yidhahdo waa albir. Ilaahay baa le wanaag oo dhan dhammaantii heli maysaan ilaa waxaad jeceshihiin aad alla dartii aad u bixisaan mooyaane. Mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Maxaan jecel lahay innagu maanta sadaqadda markaan bixinayno? Ma waxa agteenna ugu qiimo badan baan bixinaa mise waxa ugu yar? 1000 shilin mise 100 shilin baad bixin? U fiirso farqiga annaka oo zamankan joogna oo aayaddii maqlayna oo xadiidkii nabigeenna maqlayna calayhi salaatu wasalaam oo saxaabigaa sidai aayaddaa u beddeshay maqlayna, inama saamaynaysa aayaddaasi qur-aanka. Ina axabba amwaalii ilaya bayruxaa buu yidhi. Xoolahayga, nin xoolo badan buu ahaa, beero badan buu lahaa, xoolo badan buu lahaa, ganacsi badan buu lahaa. Xoolahayga taan ugu jecelahay buuhi waa beerta Bayruxa la yidhaha. Beer halkee ku taalla? Madiinat Almunawaray ku taallaa. Beertaasaan ugu jecelahay buuhi beeraha xoolahayga. Weliba maskiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisay ku taallay. Hadh macaanna way lahayd, biyo macaanna way lahayd. Weliba Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu salaadda uu ka baxo, beerta Bayruxaa la yidhaha intuu galo, hadhkeegana uu nebigu hoos fadhiisanayey, biyaheega macaana nebigu cabi jiray. Beertan intee qiima leedahay markaas? Shaksiga beertan galaya ee biyaheyga isticmaalaya ee hadhkeegana isticmaalaya maaha boqor, waa sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Aadam calayhi salaam, wiil dhasha Aadam u dhalay, Shaksiga ugu sayidsanaa weeyaan waxa beertan isticmaalaya harhkeediiyo biyaheega. Intee sharaf beertaa soo galaysa, sharaf iyo karaamo leeda. Maca daalika wuxuu yidhi beertaasaan xoolahayga ugu jecelahay, waan bixiye buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi bakhin bakhin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix. Bakhin bakhin kelmaddaasi luqada af Soomaaliga ereyga ugu dhow markaan waan baaray moogtahay kitaabkan Riyaadu Saalixiinkan af Soomaaliga lagu tarjumay ee ina Baaburakiis uu turjumay ayaan idhi bal ka eeg bakhin bakhin ereygan wuxuu soo qaatay markaa aga ay isticmaalaan Soomaalideena xaggaas. Yani waa kelmad la isticmaalo goorma marka qofku shay uu la yaabo la tacajubo. Markaa buu nebigu yihi maalkaas waad ka macaashtay buui. Ganacsiga tijaaradda adiga Ilaahay maanta ina dhex martay waad ka macaashtay, walaakiin waxaan u arkaa buu nabigu ku yidhi inaad qaraabadaada aada siisay, iyakaa u xaq leh. Qaraabadiisii in alli intii faqiir qaraabadiisa ku dhex jirtay intuu u yeedhay ayuu beertii dhanneed u qaybiyey. Saamayntaas ayaa looga dan leeyahay qur-aankan, ille qur-aanku waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa wacdige, waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa dacwaddii Ilaahay innaka ina siiyey. Qur-aanku waa dacwad, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu ummadda risaaladda uu gaadhsiinayey qur-aankan buu dushooda ku akrinay, wax kale kuma akhriyay qur-aanka. Dumaad nin la odhan jiray baa magaalada Maka ayuu soo galay. Majaalistii Qureysheed buu markaa fadhiistay. Waa maalmihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu nebinimada iclaamiyey weeyaan. Waa qariib marka arrintu waa adag tahay xilligaas. Majlis allihii majlisku fadhiistaba wuxuu maqlaa nebiga la hadal hayaa oo la leeyahay Maxamed hee uuna dhibay, ilaahyadeennii buu ceebeeyey, aabbayaasheenii dhintay buu ahlunaar ku sheegay, odayaashii caqliga badnaa ee reeraha u talinayeyna maangaab inay yihiin buu ka soo qaaday, diin jadiidana uu noola yimiday. Majlis kastuu fadhiisto ereygaasaa la hadal hayaa. Marka Abujahal baa yidhi war ninku waa nin waalan inaga daaya buu yidhi, Maxamed u waashee inaga daaya. Ila nebi kastoo adduunka Ilaahay uu risaalada u soo dhiibay dadkii ehelkiisa haba u horreeya ka hor yimid. Marka Dumaad ninkani wuxuu ahaa nin dhakhtara buu ahaa, dadka maskaxdu ay dhaqaaqdo ee dabayluhu ay dardaraan ee jinku taabto ayuu dabiibi jiray baa layidhi. Markaasaa waxaa igu dhacday buuhi qalbigayga, Maxamed waa nin fiican oo akhlaaq wanaagsan oo saadiqul amiin la odhan jire, malaha dadka waxaa iskugu dhaceen xanuun baa soo gaadhay, bal ha dabiibtid. Markaasaan maalintii baan Maka ka raadiyo waan waayey buuhi. Maalintii labaad ayaan arkay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo halka maqaamu Ibraahim laba rakaca ku tukanaya. Markaasaan gadaashiisaan fadhiistay, waxaan arkay buuhi siduu u cibaadaysanayo si dadka ka duwan buu nebigu markaa Ilahay u caabudaya. Cibaadadii jaahiliyaddii ee Quraysh baa Ilaahay tu ka duwan buu nebigu la yimid. Markaabuu gadaashiisa fadhiistay. Salaaddii markuu ka baxay buu yidhi yaa Muxamed buu ka yidhi. Markaa buu nebigu u wada jeestay. Ixtiraam Nebi Maxamed, qof hadduu xagga dambe kaga yimi hadduu la hadlo qoorta ma wareejinayn baa la yidhi, bal isaga dhan baa qofka qaabilayay. Waa qadarin uu nebigu qofka bini aadamka uu qadarinayo u qiimaynayo. Marka Damaad baa ku yidhi magaalada iyo waddanka anu waan ka maqnaayo cilmi baan u maqnaa dhakhtarnimo inaan soo barto, waanan maqlay inaad maaragtaanay majlis kastoo fadhiista adiga lagaa hadal hayaa, marka inaan ku dabiibaan doonayaa buu ka yidhi. Wax kharashana kugu soo dallici maaye, bilaash baa kugu dabiibiye, laakiin inaan ku dabiibayo ogolow buu ka yidhi. Yaa la dabiibayaa marka?
Aniga imka adigaagan iska fayo, hadduu ninkaa idhahdo war waad waalatay, kaale ku dabiiba, ka waran? Waa adiga, aniga adiga waxaa laga yaabaa inaan adduunyada ku waalanahay iyo sheekadeeda oo sidii Ilaahay ugu talagalay baan u socono, si kale u socono. Bal maxaad u malayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi dadka adduunyada ku noole bashariyadda u gurmo, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Basharka oo dhan baa lagu yihi raxmad baad uta horda ummadda gaadhsii risaaladda. Kaasaa la leeyahy waad waalanta, waa ku dabiibaynaa, ino ogoloba, ka warrama. Markaa buu nabigu u dhegaystay, ma cadhoonin, isma difaacin oo war ma waali ma odhan. Saaxib alxaq isma difaaco, leanna xaqu waa maalin, maalintu way caddahay. Habeenkaa madow oo mugdiya, habeenkaa u baahan toosh iyo laydh in loo isticmaalo, laakiin cadaaddu waa iftiin, uma baahna iyadu toosh. Xaqu waa caynkaas. Deedna markaasuu nebigu sal alla alay slam, hadalkaaga maad dhamaystay? Haa, waan dhammaystay. Fasmac maa aquulu laka, buui, haddaba anigana iga dhegaysa waxaan ku leeyahay, buui. Adkaartan markaa istiftaaxa ee khudbadaha marka la akhrinayo khutabadu ay ku furfurtaan, alxamdu lilah, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh wanu'minu bihi wanatawakalu calayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Erayadaasuu nebigu markaa akhriyey, markaa buu dhegaystay. Ninkan waa nin carabiya, luqada carabigu fahmaya. Markaa buu haddana iigu celiyey. Markaa buu nebigu ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana mar saddexaad buu iigu celi, ugu celiyey. Ilaa maa tadcuu, dadka maxaad ugu yeedhaysaa, ii sheeg buu ka yidhi. Bal waxaad dadka aad u bandhigaysaad ugu yeedhaysid, Maxamedow, ii sheeg. Waxaan dadka ugu yeedhayaa, buu nebigu yidhi, dadku inay Ilaahay keligii ay caabudaan, asnaamtan iyo qoryahan iyo dhagaxdan iyo dhirtan ay caabudayaan iyaku ay samaysteenna inay ka dhex baxaan baan doonayaa, buu yidhi. Qaraabada la gooyey in la xidhiidhayaan doonayaa, buu rasuulku yidhi. Xuquuq ilaa xuquuqdii bashariyadoo dhan baa dayacnayd oo duntay. Bani aadamku xaqa Ilaahay markay gartaan, xuquuqda dhexdoodana markaasay garan karaan, laakiin Allihii abuuray xaqiisa markay garani waayaan, xuquuqda dhexdoodana waa dayacmiyo, ogow. Silat alarxaam buu nebigu yidhi. Intaa markuu nebigu yidhi ayuu yihi, ubsud yadaka ubaayicuka yaa rasuula Allah, gacanta ii soo dhiib buu ku yidhi, waan kula mubaayacoonaya. Baycadu waa ballan, sharad baan galaynaa, waan sharatamaynaa, cahdi weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, wa calaa qowmika bui addomaad. Xadiisku waa fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa wa fii masnad Imaam Axmed raximahum ullah. Waxau nebigu ku yidhi, adiga keliga maaha waxa ballanta ila galaya, tolka qoomka aad ka soo jeedadna inaad diinta aad gaadhsiinaysid ballanka iigu dar, buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baycadu waa taas. Ansaarna nebigu uu la mubaayacooday baycatulcaqaba. Muxuu kula mubaayacoonayey? Waa islaameen iyaku, laakiin waxaa lagula mubaayacoonaya iyakana haddii nebigu magaalada Madiina uu ansaar uu ugu tago inay u difaacayaan sida dhashoodiiyo reerahooga dhibta uga difaacaan. Ascad binu Zuraara oo ugu yaraabaa istaagoor, yaa rasuul Allah, baycadaadu wax sahlan maaha buu ka yidhi, adiga ballanka adi lagula galaayo ma sahlan. Raggii ansaartee nuqabada ahayd Ascad ku yidhi, war gacantaad nebiga ula ordaysaan ka jooga buu yidhi, ha ku degdegine, ka fiirsada. Yaa rasuul Allah, kelmad baan odhanaya, ogolow hadal buu nebigu ka yidhi. Tolkay baan horta la hadlayaa buu yidhi. Ansaaray dhegaysta buu ku yidhi, gacanta Nebi Maxamed aad gacanta u saaraysaan, aad kula ballamaysaan, inaad difaacaysaan, ashraaftiinaa ku dhammaan doonta buu yidhi. Raggiinna iniigu caqliga badan leh ee codkarka waad dhammaanaysaan buu ka yidhi. Dhallinyaradiinu way ku dhammaan, ubadkiinu way ku agoomoobaya, hooyooyinkiina way ku gablamayaan, Xaasaskiinnuna araamilay noqon doonaan, araamila, dumar garoobay noqon doonaan. Dadka adduunyada joogoo dhan baa dhinaca naga wada mari buu yidhi, hubkay noo soo qaadan doonaan. Qaadashada Nebi Maxamed ma sahlana buu ku yidhi. Markaasuu yidhahdeen, war waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa. Markaa Abuu Ascad baa war ka jooga, war ka fiirsada, xoolihiinaa ku dhammaan oo dhallinyaradiinaa ku waayaysaa oo raggiinna caqliga badan leh codkarka ee ogaasyada ku dhammaan doona difaaca Nebi Maxamed, oo ubadkiinna agoomma ku noqon doona, oo hooyooyinkaa ku gablami doona, oo dumarkii gabdhaha ku noqon doona araamila, garoob bay ku wada noqon doonaan. Ka fiirsada. May waan qaadanaynaayo Ascadu adigu noo bannay bay ku yidhahdeen. Markaa buuhi, yaa Rasuul Allah, ballanka annaku inaan kula galla diyaar baan u nahay, annakuna maxaan leenahay noo sheeg buu ka yidhi. Markaa buu nebigu uhi, jannaad leedihiin inagu, maxaad leedihiin? Janno. Maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, faqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Jannaad leedihiin, janno maxaa ka weyn? Wax ka weyn maba jiraba janno, khalaas. Baycadu markaa waa taas.